Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay waqtigeena iyo cimrigeenaba Allah inoo barakeeyo. Meel kasta aan joognana Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro, Allah ina salaamo yeelo, cafiya caafimaad iyo barwaaqana Allah ina siiyo dhammaanteenba meel kasta aan joogno. Ilaahay waxay muslimiintu maanta marayaanna Ilaahay qalbiga haynoo qaboojiyo, Ilaahayna hayna ka fayda culaysyada jira. Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu noo sakhro oo ii fududeeyo anigana inagoo dhanna umuuraheena, kuwa adduuniya kuwa aakhira, waxayna anfacaya in Ilaahay noo fududeeyo, noo sakhro. Rabbi subxaana watacaala baan weydiisanaynaa. Arrintii waalidka maaragtay ka qaniimeysanay oona ka hadalnay, maaragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii arrimahaasayto waalidka in lagu baraarugo, inaynu isku baraarujino waalidka, in loo baarinimo falo oo waalidka aanan maaragtay aan caasi lagu noqonin, xuquuqa waalidkii laga fogaado, caasinimadii waalidka. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa Rabbi inuu inaku anfaco kelmadaasayto, tii hore iyo tanba. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana ina ka dhigo kuwa waalidkooda u baarinimo fala, laana Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaalu meelo badan ayuu kitaabkiisa Ilaahay kaga hadlay. Rabbi subxaana watacaala aayado badan ayuu kaga hadlay. Waxaynu halkan kusoo koobi karno runtii oo waqti yar baa maaragtay wada qaniimeysanaynaa maaragtay ma aha, laakiin culimadeena baa ka hadashay, maaragtay kuwa maanta jooga iyo kuwa tegaya Alla xaggiisa u wareegaba, dhammaantood ba Allah u naxariista intii horumarta, waalidii, walaal iyo culimaba. Inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu yiri jala fii culaa jala jalaaluh inuu Ilaahay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, in Ilaahay inoo dardaarmay inaynu waalidka u samafalno. Hooyaba maaragtay inay Ilaahay suuradda aayaddaasi Suuratu Axqaaf bay ku jidhaa, aayadda 15aad. Yacni hooyo xamligii ay xambaartay iyo tacabkii iyo mashaqadii ay ku xambaartay ilaa nuujintiisii ay waqtigii ku qaadatay, ilaa hadda kii wanaagsanayo markuu da-gaaray Ilaahay waalidkiisa u baryayo, u ducaynaya. Ducadaasayta waa duca aada u qaali ah. Ilaahay waxaan rajeynaya inaynu ku ducaysano Rabbi subxaana watacaala saynu Ilaahay inoo ku daro kuwa Ilaahay maaragtay Rabbi subxaana watacaala uu qaniimada wax ka siiya adduunkan ayaamaha ay joogaan inay waalidkood u baarinimo falaan. Ducadaas waa duca qaali ah. Soo aayadda suuratu waxay ku jirtaa Suuratu Axqaaf, aayadda 15aad. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waana acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Ducadaasayta aad bay u qaybo badantay. Ilaahu igu ilhaami, Ilaahu igu hanuuni inaan kugu shukriyo oo kugu mahadiyo nicmada barwaaqooyinka iigu barwaaqaysay, aada waalidkay ugu barwaaqaysay, iyo inaan acmaal wanaagsan aan raalli ka tahay inaan samaysto. Caruurteydana Ilaahu ii hagaaji. Yah Ilaahayow, caruurteyda ii hagaaji. Bal ka waran, subxaan Allah. Ilaahu adigaan maaragtay kuu toobad keenay, kuu soo noqday, Ilaahu iga dhig maaragtay maaragtay inaan aniguna in maaragtay kuwa hogaansamay kamid ahay. Ilaahayna hayna ka dhig kuwa Ilaahay u hogaansamay. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala sidoo kale suuratu maaragtay Ancaam aayadda 151, Ilaahay muxuu ku yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Qul dheh: tacaalow, kaalaya, aan idinku akhriyay wixii Ilaahay idinka xarimay. Maxay ahayd? An laa tushrikuu bihi shay, inaydan Ilaahay cibaadada waxba la wadaajin, iyo wabilwaalideyni ixsaana, in waalidkii loo samafalo. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay, war Ilaahay caabudaha, cibaadada waxba ha la wadaajinina, iyo waalidkii in loo baarinimo falo. Bilwaalideyni ixsaana intee kusoo arooreysa, waxaan lasoo koobi karin. Rabbi subxaana watacaala wixii Ilaahayna faraayana waa taas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaynu u tagno sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa, Ibn Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu ardaa, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu weydiiyey acmaasha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhawaado, Ilaahay ugu jecel yahay. Wuxuu yiri: asalaatu calaa waqtiha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaada waqtigeeda la tukado, aan adduunya lagaga mashquulin. Iyo uma ay marka haddana maxay buu yiri, maxaa ku xiga? Birul waalideyn, waalidkii, birul waalidkii qaatay, in waalidkii loo samafalo. Maxaa ku xiga buu yiri Ibn Mascuud rasuulka weydiiyey, Allah ka raalli noqday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: jihaadu fii sabiilillah.
Jihaadki yaa ka horeeya? Waalidkii in loo samafalaa ka horeeya. Bal ka warrama, soo cajiib ma ah? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale nin ayaa u yimid inuu la beeco galo rasuulka, la joogo jihaadka, khayrkii, garabka nabiga calayhi salaatu wasalaam noqdo, cibaadadii, khayrkii u samaysto, halka uu usoo dhawaado. Muxuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ya isagoo jihaad doonayuu yimi. Waalidkaa ma nool yahay buu yiri. Haa buu yiri. Iyaga ku jihaad buu yiri. Bal ka war, iyaga u samafalo, ku jihaad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidoo kale saxaabi kale u yimi isagana oo yiri waalidkiisa ooyaya buu kasoo tegay, oo inuu aan doonaynin inuu kasoo tago halka uu soo aado nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iyagoo u baahan. Sidaad orod ku noqo buu yiri ayagii, oo uu samafal labadaada waalid, oo sidaad uga oohisay haddana uga qosli. Bal ka waran, subxaan Allah, imisaa waalidkooda maanta adduunkan kaga oohisiisay oo laga yaabaa inayba ka tageen, guriga aakhira u wareegeen, maanta meelay ka noqdaan le. Laakiin adiguna haquusan qofka sidaas maanta waalidkii ka gaabiyayo. Maanta dhexda xiro, maanta guntiga dhuuqso, maanta waad ka gaadhaa. Waxii aad samaysay ka kafaaro gudo, oo maanta waalidka u duceey, oo wax u sadaqay, oo u bixi masaajida, ceelasha, qaniimayso, Ilaahayna u toobadkeen. Baarinimada xaqiiqiga ana waxa weeye run ahaantii waa markuu waalidku dhinto. La-anna maanta waxaa laga yaabaa inaad samahan iyo wanaaggan aad u samaynayso, la-anna dadkii baa ku arkaya, kii maaragtay, kuwii kula noolaa, caruurtaadii, sawjkii, sawjadii, waxay yihiinba, ama deriskii, dadkii istiiri. Bini aadan baynu nahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofkuu u naxariistay oo khayrka ku shubay, qofka markuu waalidkii dhintana baarinimada markay kaa maqan yihiin aadan arkayn. Maanta waxaa laga yaabaa waa ila joogaan, way arkayaan, waa iga sheegan karaan inuu qofku maaragtay waxyaalo badan ay kaasoo dhex galaan, taas istiraada Allah. Laakiin markay tagaan, yaa og waxaad samaynayso. Markaasaa layna ka rabaa inaynu dadaalno baarinimada xaqiiqiga ato runtii oo markay kaa tagaan in adduunkana aad ku dadaashid, ayaamaha ay kula joogaan aad ka qaniimaysatid. Qaniimayso maanta, jaanis baanu haysanaa inu ku qaniimaysana. Ninkii waalidkii u nool yahayow, qaniimaysa. Annaga waa naga hormareen, anigii intii ila midaba. Allah qubuurahooda u nuuriyo, Janatulfirdows lacla geeyo. Maaragtay intay u nool yihiinoo laakiin ka gaara intay goore goor tahay, qaniimayso oo guro mirahaasayto, u samafal maanta intay kuu nool yihiin. Berri markay kaa tagaanna saad aada usii dadaashid, halka aa kasii wadid. Marka xaqiiqada runtii taas weeye. Markay kaa tageen ha isdhiganin, dhexda xiro, ducadii iyo khayrkii wad. Sheekh culimadeena kamid a qiso cajiiba ka sheekeynaya. Qisadaasiito waxay laba qiso cajiiba weeye. Qisada marka waxay ahayd, marka war laba maaragtay rag ah, laba nin ayaa hooyadood ayaa midba midka weyn bay hooyadii la joogtay. Labadaa wiil bay lahayd, midka weyn bay marka hooyadii la joogtay oo la noolayd. Xaaskiisi waa dhimatay, caruurtiisi waa kala guurguursadeen, isagii waa weynaaday. Kii yaraabaa marka wuxuu yiri, "Hooyaday baan rabaa ee isii, maadaama adigu weynaatay, xaaskiina kaa tagtay, aniga xaaskii ii joogta, caruurtaydu yarartahay, aniga hooyo mas-uuliyaddeeda hadda kaala wareegaya, keen." "May," buu yiri, "hooyaday jannadaydu way, jannadayda see uga tagaa? May," buu yiri, "hooyo ma samaynayo, kuma siinayniyo, idaa." Adigu arrintii waxay gaadhay kii kalena wuxuu leeyahay, "Amba jannaan rabaa, amba hooyaan rabaa, barakadeeda iyo khayrkeeda inay guriga ila joogtaan rabaaye, hooyo isii." "May," buu yiri, "kuma siinayo." Ilaa ay maxkamad ka gaadhay, maxkamaday isla tageen inay hooyadood midba midka kale uu leeyahay, "Anaa haysanaya." Bal ka war say ugu baarinimo falayeen waalidkii hooyadood. Ilaa maxkamaddii markay tageen, maamadii loo yeeray, arrintii labadeedi wiil istaysaan. Qaadigii uu yiri, "Maxaa jira? Arrintu maxay tahay?" Kala xukminaya. "Anna hooyaday baan rabaa," buu yiri, "walaalkayna hooyaday buu rabaa. Isagu waa nin weyn hadda, isagii baa taxadar in laga taxadaro la dhaqaalay u baahan. Xaaskiisi waa dhimatay, caruurtiisi waa weyna, waa kala guguursaday, waxyaalo badan wuu ka gaabinaya. Anigaa raba marka inaan u istaago hadda, hooyo haygu soo wareejiyo." Kii kale wuxuu yiri, "Maya." Ninba ninka kale wuxuu leeyahay jannadeedii hooyadaa la yiri. Marka kaalay, qaadigiisi u kala saaray. Markuu garan waayo, hooyadii buu yiri, "Hooyo, bal waxaad samaysaa, dooro adigu, kee labada wiil dooranaysaa?" Waxay tiri, "Qaadiyo, waxaan ku weydiiyey, labadaada indhood midna ma dooranaysaa, midna ma ka tegaysaa?" "Maya." "May," buu yiri, "labadayda indhood buu u baahnay." Sidaas oo kale weeye, bay tiri, labadeyda wiil labadoodaba waa u baahnay, baarinimadooda isay ii yihiin, isay ii dhaqaalaynaya, labadoodaba kama maarmo. Qaadigii markuu sidaas yiri, wuxuu yiri, "Bes, bal arrinta haddii ilaa maamadii halkaas ay taagantahay arrintaas, labadii wiilna saan ay soo haystaan." Muxuu qaadigii marka go-aanka gaaray? Maslaxadda hooyada iyo qofka maantay Firaaqada iyo awoodda haya badan oo maanta kasoo bixi kara. Wiilkii yaraaba marka uu xukmiyey. Kii kale oohin baa la yiri. Kii weynaa intuu ooyay ooyay buu yiri, "Ilaah, waa ii jeedaa, qaadigaasi wuxuu ku xukmiyey adiga, laakiin qadahaagan Ilaah raalli ku noqday. Ilaah, adiga qaadigii ahaa ugu wanaagsan. Ilaah, waa ujeedaa maanta jannadaydii inuu iga xukmiyey ninkaas oo sidaa iga yeelay." Marka fiiri bal siduu u ooyay, waalidkii u raadinayo inuu u baarinimo falo. Marka waalidka, barakooyinka waalidka waaye in maaragtay waalidka cimriga Alla kuugu barakeynaya, caafimaad kuugu barakeynaya, duriyadaada kuugu barakeynaya, naftaada aad ka arkayso. Marka intay goorgoortay aan ka faa'iidaysano. Sidoo kaleeto sheekh culimadeena kamid a iyadana wuxuu ka sheekeynayay wiil baa yiri aabihiis baa wuxuu jiray 85 jir buu ahaa aabihii, yacni aada u xanuunsaday, aada adduunkan ugu tabcay, ugu tacbaanay. Marka waxaa dhacday dhakhtar buu galay waalidkii. Caruurtiisii dhan waxaa usoo bannaan baxay wiilkiisii, wiil 30 jir ah oo ku jiray baa yiri, "Anigu wax kalaba qaban maayo. Aaba hadduu dhakhtarka galay maantana uu sii waayeeloobayo, anigu yacni waa nin raba maanta inuu shaqaysto, guursado, nolol aasaasto. Saasay tahay wixii oo dhan wuxuu uga tegay inuu samaysto, wuxuu ku shaqaysan lahaa, wuxuu ku guursan lahaa, wuxuu ku tabcan lahaa, noloshii u raadinayay, inuu wixii oo dhan ka baxo aabihiis, maadaama uu dhakhtarka galay 85 jira, inuu asaga lugihiisa uu halkaa joogo u khidmeeyo aabihii." Wuxuu yiri, "Aniga ayaa aabahay maaragtay wax kastaba waa dhiga ayaa aabahay baan u khidmeynaya." Cusbitaalkii buu la galay aabihii. Sajaayad buu intuu soo qaatay buu yiri sheikhu, buu wuxuu dhigtay meesha ayaan aabihii sariirtiisa agteeda ah, dhulkii mutaleelkii ayuu sajaayad dhigtay, halkaasuu seexday. Aabihii inuu cuno, cunto siinayo, isagoo nadiifinayo, isagoo cabsiinayo, cuntada siinayo, wax kasta u sameynayo, u sheekaynayo, halkaasayta u qaniimeynaya aabihiis, uu maaragtay waqti la qaadanayo, waqtigiisa dhan aabihiisu halkaa geliya ilaa maalintii. Marka isagoo sidaa ku jira oo odaygii sidaa u dhaqaalaynaya aabihiisa, oo waalidkii sidaa ugu baarnimo falay, oo halkaa u jooga, oo maaragtay farxadda iyo khayrka waalidkiina uu ku faraxsan yahay, baa waxaa dhacday qolkii uu jiifay waalidku baa waxaa la keenay waalid kale lasoo geliyay, oda kaleo isaguna da-diisoo kaleeta u dhow, adigu xoogaa isaguna maaragtay da- ayaa la keenay. Iyo marka maxaa u dhexeeya labada waalidkan hadda, aabihiis iyo ninkan kaloo lasoo geliyay cusbitaalka, qolka lala soo dejiyey? Waxaa udhexeysa sitaartii, yani maradii unbaa udhexeysa, maradii unbaa udhexeysa. Marka maxaa dhacday? Maradaas unbaa udhexeysa. Marka way isbarteen, waa isla hadleen. Mise waalidkan qof u yimaado male, caruurtiisa qof uga imaanay male, dadka dhakhaatiirta iyo neersinka iyo dadkaasayto mooyaane qof kaleeto u yimaada aabahan male. "Waan yaabay," buu yiri, "arrintii markaan arkay ana aabahii aan sidan ula joogaan u khidmaynayo, waxaan guda gala," buu yiri, "inaan odagii isagana aan u khidmeeyo oo caawin. Waxaa Ilaahay dartii qalbiga u kab oo caawin aabahan keligiisa aan qofna la joogin, asagina inaan sidaan aabahii ugu khidmaynayay Ilaahay dartii inaan ugu khidmeeyo, inaan caawino odagii, u khidmeeyo, wuxuu u baahaya u keeno, u sheekeeyo, labadii maaragta aabahii iyo odagii kaleba aan sidaa u wada hayo," buu yiri. "Saasaan go-aan ku qaatay," buu yiri. Ilaahay wuxuu qadaray, buu yiri, aabahay wuu dhintay, Ilaahay buu la kulmay. Aabahay markuu dhintay, buu yiri, Ilaahay waalidkeena ha u naxariista intii horumartay, inta noolna cafiya caafimaad Allah inoo siiyo. Aabihii markuu dhintay buu, aabahay markuu dhintay, buu yiri, baan haddana cusbitaalka kasoo baxnay. Aabe waa dhintay, waa soo duugnay, wixii arrintiisa waa soo dhammaynay. Markaasa waxaan xasuustay, buu yiri, waalidkii, odagii cusbitaalka keligiisaa ku jiray. Waan usoo noqday, buu yiri, sajaayadeedii baan sidii usoo qaatay, sidii baan isagana u ag dhigtay, Ilaahay dartii inaan ugu khidmeeyo. Waan kula joogayaa baa iray, intaad labada dhinac dhinac noqonayso sidii aabahay oo kale waan kula ama aad caafimaadayso ama aad rabbigaa la kulmayso. Ilaahay dartii sidaa u sameeyey. Sidii baan odaygii ula joogay, buu yiri, ugu khidmeynayay, Ilaahay dartii u caawinayay, ilaa Ilaahay uu caafimaad u qoray. Muddo kadib uu caafimaaday, isagoo socda oo cusbitaalkii ka baxay, in maaragtay uu sidaa xaafadiisa ku aaday. Bes meeshii baa iskugu keendamaysay, buu yiri. Maca salaama. 2 sano kadib, buu yiri, 2 sano kadib, wiilka shiikha qisada ka sheekeynaya baa yiri, wiilkaa u sheegay ilaa 2 sano kadib, 2 sano kadib baa waxaa dhacday, baa wuxuu yiri, mise taleefon baa laysoo wacaya, "Hebel hebel soo ma ahaa? Walaalo, waa ku rabnaa, noo imow. Maaragtay waalidkaas sidaa iyo sidaa ahaa aada cusbitaalka ku haysay, caruurtiisi baan nahay, noo imow, waa ku rabnaa." Wuxuu yiri, "Yaab, waan yaabay," buu yiri, 2 sano kadib la isoo waco, maaragtay waalidkiina uu dhintay, aan caawinayo odaygii aan caawinayo. Waa u tegay, buu yiri. Markaan reerkii u tegay, mise caruurtiisii wada fadhida halkan, dad Ilaahay xoolo siiyey, dad Ilaahay maaragtay, dad waxay ahaayeen Xoolahooda iyo adduunyadooda ku kala mashquulsan, safaradooda, waxooda waxaa kala wada ay ahaayeen, saasay ku mashquulsanayeen, aabahood kaga mashquuleen. Wuxuu yiri laakiin dad aabahood u baarinimo falaya oo hadalkiisi maqlaaya ayay ahaayeen, oo duruufaha danta iyo adduunku haddee inuu kaa kaxeeyo waalidka ma aha, laana taasaa ka weyn. Waxa kasta adduunyo shaqaysanayso, waalidka ayaa ka weyn. Marka maxaa dhacday? Ilaahay Rabbi subxaana watacaala mahadiisa khayrku waafajinayo. Wuxuu dhaheen aabahaya wuxuu noo dardaarmay, aabahayaad cusbitaal ku haysay, Ilaahay dartii u dhaqaalaynaysay, aabahayana dardaaran buu ka tegay. Wuxuu noo dardaarmay intuusan dhiman ka hor, intuuna soo aruuriye noo sheegay sidaad u dhaqaalaynaysay, sidaad u ahayd. Aabahaya annagana Ilaahay xooluuna siiyey, khayr buuna siiyey. Aabahayana ama hadda gurigaana hadda joogno aan kuugu yeernay oo aan kaala hadlayno oo aan kula fadhino, waa guri guryaha iyagii kamid ah, waa maaragtay building dhan, waa camaarad dhan, waa dabaq dhan weeye, dabaq dhan weeye. Dabaqaaniit waxay dhaheen afar qol buu ka, afar maaragtay qol baa ku yaa, afar waxaa ku yaala maaragtay qaybood buu leeyahay, afar guri kala duwan ayaa ku yaala. Marka guriga afar guri kala duwan baa dabaqan ku yaala bay dhaheen. Sidoo kale hoos wuxuu ku leeyahay, waad aragtaa, laba meelood oo dukaano ana hoos buu ku leeyahay. Meesha dabaqa hoose laba meelood waxaa ku yaala dukaano ah oo maaragtay waa ka korna afar guri baa ku yaala, kanaynu fadhino uu kamid yahay. Waxay dhaheen Ilaahay waa na siiyey, kanaad aragto kuwa lamidaanu leenahay. Aabahaya marka wuxuu dardaarmay oo kugu qoray in gurigan adiga lagu siiyo, adiga ayaa iska leh, adiguu kugu qoray, magacaaguu ku qoray, adigaana iska leh. Waa kaasiita arrintaasaan rabnay inaan kugu wareejino, raalli baanuna kaaga nahay, waana ku faraxsanay inaan aabahaya dardaarankiisa oofinana. Yaa kuwo badanoo waxaa jira maanta adduunka waalidkood markuu dardaarmo xataa aan oofinaynin, adduunyo iyo xoolo adduunyo awgeedna maaragtay iskeeldaa asxaanay u galaane, wixii uu dardaarmay xataa aanan oofinayn oo ka qaadanayo. Waaba fiicnaayeenba, alxamdulilah, sooma inay aabahood dardaarankoodii, dardaarankii aabahood inay oofiyeen, inay dardaarankii aabahood inay oofiyeen. Marka waxay dhaheen gurigan adigaa iska leh, adiguu xalaal kuu yahay, waa kaa. Wuxuu yiri markii sidaa lagu yiri, cajiib, balka waran wiilkii shaqadiisa iyo adduunyadiisa uga tegay inuu waalidkii u baarinimo falo, haddana waalidka kaleeto wasamaha u galay, waa ka qalbiga u kabay, Ilaahay dartii u sameeyey. Laakiin muxuu ku helay waxaasoo dhan? Waa waalidkiisi, aabihiis halkaa uga soo fariistay, waa ka nimcada uu helay, adduunyo uga fariistay, uu doortay inuu waalidkii uu samafalo, uu baarinimo falo. Marka wuxuu yiri guryihii guri ka mid ah, afartii guri guri ka mid ah, waxaan iri buu yiri aabahay ayaan waqfayaa, waqaf ayuu aabahay u yahay. Wixii kasoo baxa in aabahay ama la dego oo ajarka u socda ama anu ijaaro, lacagta u sadaqaya, aabahay buu yahay waqaf. Balka hore ma ilaawan xataa aabihii markuu tegay, waa kaasaas ugu samafalaya. Guri ka mid a guryihiina wuxuu yiri aabihiin waan ijaarayaa, waxa kasoo baxana aabihiinu sadaqa jaariya u yahay, ma uusan ilaawin isagana. Yah, halkaasu arrintii Ilaahay ugu nimceeyey, wiilka ugu barwaaqeeyey. Waa waalidka samaha loo galo. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu arda, saxaabiga jaliilka Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Saqr, Ilaahay raalliha ka noqdo, waalideeda hooyadii siduu baari ugu ahaa waynu ogeen, sidii kusoo islaamtay iyo siduu Ilaahay ugu baryay. Uu rasuulkana calayhi salaatu wasalaam yiri, yacni qofka jeclaanaya Abu Hureyre iyo hooyadiisa calaamadaha mu'miniinta ay kamid tahay, ninaan mu'min ahayn ma jeclaado. Yah, mu'miniinta Ilaahay naga dhig, waa jecelnaa Abu Hureyre iyo hooyadiisa, Ilaahay mu'miniinta hayna ku daro dhammaanteenba. Abu Hureyra radiallahu tacaala canhu ardaa waa isagii rasuulka u yimi calayhi salaam, isagoo ooyaya, yiri: Ilaahayo, rasuulkii Allow, hooyaday iigu ducay in Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaahay ugu baryay rasuulka calayhi salaatu salaam. Markuu guriga ku noqdayna hooyadiisoo qubaysanaysa uu ku noqday, biyihii u maqlay, tiri: "Joog, joog meeshaada." Mise waaba qubaysanaysaaba, waa dharkeedii soo gashatay. Iigee rasuulka calayhi salaatu, waan islaamaya. Awalna islaamnimadii ku kari waayey. Balka hor hooyadiisu janno la rabay iyo islaamnimo. Abu Hureyra radiallahu tacaala canhu arda, Allaha dhammaantoodba ka raalli noqdo. Abu Hureyra hooyadii intay indha beeshay, gacantiisa intuu gacmihiisa ku xambaaro oo cuntada ku siiyo oo ugu waasaysiiyo, markuu subaxdii sii baxayay, markuu guriga soo gala, wuxuu dhihi jiray: "Assalaamu calayka yaa umaah, hooyoy." Maaragtay, "Assalaamu calayka, hooyoy." Markaas wuxuu dhihi jiray, maaragtay, "Ilaahay ha kuu naxariista, raximakillaah, Ilaahay ha kuu naxariista sidaad maaragtay ii rabaysay anigoo yar, kamaa rabaytanii saqiira, sidaad ii rabaysay anigoo yar, Ilaahay ha kuugu naxariisto," dhihi jira. "Hooye, jazaaka Allah khayran, hooye, khayr Allah ku siiyo, Allahna kuugu naxariisto sidaad ii soo barbaaraysay oo ii soo korisay." Iyaduna maxay ugu jawaabi jirtay markaa? Waxay ugu jawaabi jirtay: Fajazaaka Allahu khayran, adigana khayr Allaha ku siiyo sidaad iigu baarnimo fashay. Raallina Allaha kaa noqdo, Ilaahay raallina ha kaa noqdo, Allahna khayr ku siiyo, Allah kugu abaalmay sidaad anigoo weyn iigu baarinimo fashay. Saasay dhihi jiray. Markaas yiri, hooyo, intaasaan rabaa inaan maqlo, ducadaa inaan ku baxo oo maqlo markaan baxayo, ducadaa inaan ana kuu duceeyo, anna adigana kaa maqlo, adna iga maqasho, markaan soo galayana aan sidaasoo kale kuu salaamo oo ducadaa aan maqlo, anna aan kuu duceeyo. Saasay ahaayeen. Abu Hureyra radiallahu tacaala canhu ardaa maalin maalmaha kamid wiil waxaa arkay nin waayeela hor socda, wiil dhalinyaro ah oo nin waayeela hor socda. Markaas yiri, muxuu kuu yahay kan aad hor socoto? Markaas yiri, waa aabahays. Yiri, uma adan samo uma adan falan iyo ixsaan uma adan samayn inaad hortiisa socotay, gadaashiisa soco. Yah, salafkeena kuwa ka mid ahaa maalintii markay horta waalidkooda soconayaanna, yah, maaragtay, waa maalintiina aan waalidka hortooda waalidkiisa waalidkooda aan socon jirin, iyagoo u baarinimo falaayo waalidkooda, ma habeenkiina gadaashooda socon jiray say uga ilaaliyaan bahalaha iyo dhibka. Marka dadkaas dad bay ahaayeen. Inagu halkee joogna maanta iyo zamankeennan? Waalidku culays ma aha, waa nimco, waa qaniimo, waa barwaaqo, waa duco, waa liibaan adduuniya mid aakhiro. Marka maantay aan ka faa'iidaysano. Hooyadeena Caisha radiallahu tacaala canha wardaaba waxay tiri, laba qof lama arag, bay tiri, xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siday waalidkood baari ugu ahaayeen wax ugu ahaa waa Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu tacaala canhu ardaa, oo indhihiisa aan ka dhaqaajin jirin siduu ugu khidmaynayo iyo siduu ugu baarinimo falaayo, Allaha ka raalli noqdee, iyo Xaarithata ibni Nucmaan radia Allahu tacaala canhu ardaa, isagana yah oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey uu kasoo maqlay jannada dhexdeeda Qur-aankii uu ku akhrinayay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tu weydiiyey Xaaritha waxa uu sameeyo. Muxuu Xaaritha sameyn jiray, tiri hooya Caaisha radiallahu tacaala canhu ardaa, radiallahu tacaala canha wa ardaa? Inuu maaragtay gacantiisa, way indhala-id hooyadiis, gacantiisa ku cunta siin jiray, gacantiisa timihiisa ugu dhaqi jiray, ugu shallayn jiray, cuntada ku siin jiray, ku qaban jiray, laabta ku qaban jiray, wax alla waxay u baahan tahay uu samayn jiray, ugu waasaysiin jiray, yah, cuntadana gacantiisa ku siin jiray, ugu karin jiray, ugu diyaarin jiray. Waa kaa baarinimadii, waa taas inuu jannadii Alleh loogu bishaareeyo Qur-aan isagoo ku akhrinayo. Baarinimadii halkaasi gaysatay. Wakadalika albiru, siduu rasuulkii sidaas weeye, baarinimadu waa kaa sidaas, salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh. Marka khayrkaasoo lagu khayr adduunya, khayr aakhiraba iyadaa lagu helaa. Run ahaantii waxaan xasuustaa oo cajiiba waxaa aniga ila kulmaya, ya subxaan Allah, waalid cajaa'ibta uu leeyahay. Waddankaanaan joogo ayaa iyo wadankii Sacuudiga, cumrada iyo xajka dhulkii barakeysana loo aaday, waa la kala xanibay. Dhowr sano ayay kala xanibnaayeen. Anigoo jeclaa inaan cimro aado oo Ilaahay beydkiisa aado oo soo booqdo Ilaahay subxaana watacaala, laakiin hooyaa iga xanuunsanayd, maaragtay, wadankii ayaa ku noqnoqon jiray oo tegi jiray. Ilaahay marka wuxuu qadaray habaryar iyo hooyaba, habaryarna hor dhimato, Allah u naxariisto, labadooda xagga jooga usoo khidmaynaya. Ilaahay baa mahad iskalena waafajiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala barakada waalidkan ka wadaa, cajaa'ibta ay leedahay inta inaga inala kulantay ee cajaa'ib iskale. Ilaahayna ka dhigo kuwo intii tabartooda dadaala. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay naf ma kalifin ilaa intay awoodda mooyaane, laakiin fataqu Allah ma statactum baa layna ka rabaa, inaynu baqano Ilaahay, iska jirno maanta intii awoodeenna ah. Ilaahay markaa uu inoo sakhiraya, uu inoo fududaynaya. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu qadaray markaa in beytkii Ilaahay sii socodkayga soo socodkay hadba ku noqnoqonayay Soomaaliya. Ilaahay wuxuu qadaray Rabbi subxaana watacaala waddankanan jooga in markaa 2020-kii in la furay, koronadii markay inaka kala digtay, howsheeda inaka kala dhamaatay, in la furay. Ilaahay Rabbi ina markaa noo furayna dheheen waa la imaan karaa, waa lasoo cimaraysan karaa wadanka Khaliijka ahaa, wadankan ku noolahay wadanka Khaliijka weye. Khaliijka marka waxaa layihi waa magaaladan iyo wadankan iyo wadankaas marka way kala xidhaan, maaragtay, xanibnaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray in la aadi karo bes. Marka iyagan marka hooya marka aan rabay inaan soo wado wadankan keeno, caafimaadkeeda la baaro. Ilaahay adigu arrimihii markay ii dhammaadeen baa marka waxaa iri inaan aado cimradii, inaan aado sanadkaasita. Markaa si fiican la isu fasaxay 2020, 2021-kii bay ahayd, 2020-kii bay ahayd markii fasaxaada naloo bilbilaabay. 2021-kiiba markaa 2021-kii 21-dii ahaa bay ahayd markaa markii si fiican ee u furmatay arrintu in la aado. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wuxuu qadaray, markaas waxaan idhi inaan hooyo aado. Hooyo aada usii xanuunsatay, wadankii baan ku celiyey. Ma rabay tiri meeshaan joogay, marka wadankii baan ku celiyey. Markaas aad bay marka usii darsatay. Markaasayta waxaan idhi, haddaba maadaama cimradiina ay halkan dhowdahay oo 2 saac iyo bar uun, 2 saac iyo daqiiqado yar ay kuu jidha maantay inaad aado oo diyaaradda ah, maxaad samaysaa? Waxaan anoo jecel beydka Ilaahay oo doonaya, Ilaahayow, maa waan xasuustaa ducada, Ilaahayow, ma beydkaagaan aadaa mise Ilaahayow hooyaday baan aadaa usoo khidmeeya, maadaama xanuunkeedu hadda sii badanayo, ma iyadan usoo khidmeeya mise Ilaahu? Wallaahi sidaasaan iri, Ilaahu, ma beydkaagaan aadaa oo soo cimreeya oo soo cimraystaa ya, mise Ilaahayow hooyaday baan aadaa usoo khidmeeyaa? Waxaan ka xishooday hooyaday inay maqasho Faaduma meel kale u safartay, iyadoon ogahay inay isoo eegayso, isugayso, laana waan ogaataa xaqiiqa. Waalidka mar kastaba waa ina soo eegaya, waa ina sugaya. Ogow walaal, walaal, ogow, waalidku mar kastaba qalbigiisu waa inala soo jiraa, inay inoo duceynayaan, ina ka warhayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaal, waxaan idhi, Ilaahu, maxaan sameeyaa? Waan ka xishoonaya hooyo warkaas inay gaaro, Faadima meel aado, cimro aada, iyadoo jecel in maaragtay inay aragto. Waxaan idhi marka, Ilaahayow, labada tee sameeya Rabbiyo? Markaasaa iri, Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baa ii fududeeyey. Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh inaa go-aan ku qaato, kaasuna waa sawaab ku ahaa, Ilaahay waafajiyey. Waxaa yidhi, hooyadii baan aadayaa. Odagii caruurtii baan waxaan ku iri, dhegeysta, may maqlaysiin? Hooyadii baan aadaya, xanuunkeeduna uu soo batay, waxaan rabaa inaan usoo khidmeeyo, aan la soo joogo. Wallahi waan xasuustaa maalintaa. Haya, maxaa rabtaa? Ma waxay iga sugayaan inaan dhaho caruurtii oo yaryar, odagii qurba iyadoo la joogo, wadankii wadan aan ahayn la joogo, meeshii ay ka yimaadeen iyo halkanba la wada. Markaasaan waxaan iri, 2 wiig iyo bil iyo hadday ugu badataa indhaha laysku qabtaa la rabay. Saan ku iri, 5 bilood, shantaa bilood nolosheeda ma ilaawey. Waxaan dhahaa shantii biloodoo nolosheeda ugu quruxda badnayd ay soo martay. Ilaahu idin naxariiso, waalidka u naxariiso. Allah, war hooy, ninkii waalid haysto oo maanta ka qaniimayso, war hooy, qaniimayso intay goori goorta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cimradii ayadaan ka doortay ilaa usoo khidmeeyo, waana aaday ilaana habreer way dhimatay. Marka Allah u naxariisto, 2020-gii bay dhimatay iyadu, 2021-kii bay ahayd. Markaasi tanaan hooyo aadayay. Go-aan yacni Ilaahay baa iga soo tuuray inaan shantaa bilood dhaho. Odagii iyo caruurtii indhaha la taagay. Ilaahay baa idin ciinaa, Ilaahay baa idinla jira, Ilaahay baa idinku ammaansada, ka baxa, waxba maaha, walwalinina. Anigana waxay ii noqonaysaa qaniimo aan soo qaniimaystay. Sidii baan ku baxay, sidii baan hooyo ugu soo khidmay. Ilaahay muxuu qadaray mataqaanin? Sahay Ilaahay siinaayay ahayd ee maantay walaalkay maqlaayo, warkay u gaarow, abiyo hooyo hadday kuu noolyihiin ama midkood kuu nool yahay, intay gori goortay ka gaaro, ka faa'iidayso. Sahay bay kuu noqonaysaa. Waxbaan diray keliya, waxbaan siiye mehe, soo qaniimayso, lugahooda hoos fadhiiso, usoo khidmay. Wax ka fiican male adduunka kusoo mara. Waxa keliya kuugu xiga, number one, waa cibaadadii Ilaahay bay kamid yihiin in loo cibaadeeyo, laakiin in la cibaadaysto oo Ilaahay la caabudo oo cibaadadiisii loo banaan baxo wanaagsan, laakiin waalidkuna waa tii ku xigtay. Yah, wax la xalaawa iyo wax la macaana ma leh waalid loo khidmeeyo adduunkan, Ilaahayna loogu dhawaado. Waxaa keliya oo kuugu xiga meeshaad ku nasato ha noqdo kitaabu Rabbilcaalamiin. Kitaabu Rabb wax lamida ma arkin meel adduunkan lagu nasto, waalid loo khidmeeyo, kitaabka Ilaahay wax kuu galaya adduunkan ma leh. Labadaa yaa layna ka waayay, nafteyda iyo tiinaba cabsideena ha u dardaarmaya. Labadaasna ka qaniimaysta, waalidka iyo kitaabka Ilaahay wax lamida ma leh, wax lala saaxiibo oo loo khidmeeyo, la ag fadhiisto, waqti la geliyo. Ilaahay inoo ku naxariista, Ilaahay inoo ku dambi dhaafo, Ilaahay intii ka qaniimaysata Allah ina ka dhigo. Meeshii baan aaday, alxamdu lilaah, 5 bilood baa halkaa la soo joogay. Ilaahay baa ku mahadsan jaaniska ay siiyey. Ilaahay kitaabkiisay jeclayd, ahlu Qur-aan, Qur-aanka Ilaahay jecel baahida, Qur-aan ruug ah.
Kitaabka Ilaahay ku nool iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala, kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo qaniimaystay. Sahay baan soo qaatay, Ilaahayna waa iisoo sakhiray. Reerkii aan ka tegana Ilaahay waa ilaaliyay, anigana Ilaahay waa igu waa sahaydaasu isoo siiyey. Ilaah baa ku mahadsan, kulligeen Allah ina wada siiyo. Ilaahay subxaana watacaala muxuu qadaray maalintan soo noqonayay? Rabbi baa ogaa. Subaxa awal markaan kasoo noqonayo jawigeedu jawi kalu ahaan jiray, laakiin maalintaa jawigeedu jawi kalu ahaa. Ma doonaya cajalada inaa idinku dheereeyo, laakiin mar kalea idinkaga sheekeyn doonaa taas. Waqtigaan diidaya inaa idinku dheereeyo. Insha Allah mar kale ayaan idinkaga sheekeyn doonaa qisada iyo cajaa'ibteeda iyo siday noqotay iyo geerideeda iyo siday adduunka kaga tagtay iyo xaalkayga siduu ahaa. Allahu akbar. Mar kale idinkaga sheekeyn doonaa, akhwaati. Ilaahay walaa waalidii walaalba Allah idin barakeeyo. Laakiin maanta Ilaahay bay la kulantay. Sanadkii November baan kasoo noqday 2021, January 2022 15-keedina Rabbi bay la kulantay. 2 bilood iyo waxyar miya. Allah inoo naxariisto waalidii walaalba intii horumartay, Allah u naxariistiyo culimadeenna, inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah inaka xijaabo. Laakiin maanta isgaar aniga adinkuba annaguna intay aakhiro ka aadeen halkaas inaan kasii wadno, maanta sii badino ducada iyo sadaqada. Intay u nool yihiinna ka faa'iidayso jaaniska intaa haysatid. Adduunyadu waa laba beri, qaniimayso oo dhexda dhuuqso. Waalidkaa weydiiso inay raalli kaa noqdaan iyo ducadooda. Waa geed weyn oo la harsado, ninkii nasiib laana Alla siiya inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay maaragtay waalidka kuwa dhaqaaleeya Allah ina ka dhigo. Waalidkeenna, ninkii waalidu nool yahow, waalidkaa ku fara adayg. Meelaha waalidka nursing home iyo meelaha waalidka la geeyana ha iska geynin. Wax kasta aad haysidba dhig ee waalidkaa u firaaqo, ama iyagaa kaa tegi ama adigaa ka tegi, labada mid bay noqon. Intay saas ku qabsan haddaad tagtidna iyagoo raalli ka ah, laanna waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay cibaadadiisa markii kasoo hadho loogu dhawaado waye Rabbi subxaana watacaala. Rasuulkuna wuu yiri calayhi salaatu wasalaam, raalli ahaanshaha Alle wuxuu ku xirayaa raalli ahaanshaha waalidka, carada Allana cara waalid weeye. Ilahay haddaa rabta inuu raalli kaa noqdo, waalidkaa raalli ha kaa noqdo. Haddii waalidkaa kuu caroodana, hadda cara Allah meeshan taalla. Salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay caradiisa ina ka badbaadiyo, raalli ahaanshaha Ilaahay Allah ina siiyo. Uma markaa kadibna raalli ahaanshaha waalidka Allah inagu irsaaq, laana waa waxaynu ku gaarayno. Haddii waalidu raalli ina ka noqdo, Allah raalli ina ka noqonayo. Taasa meesha inoo taalla. Marka maanta ka faa'iidaysa, waalidka u khidmay, hana ku aaminin qof bini aadana. Waalidka adigu qaniimayso, ninba ninka kale ha uga degdega. Waa janno adduun iyo mid aakhira weeye. Cafiya caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Waalidii walaalba Allah meel kastaan joogna Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ilaaliyo. Walaaleen reer Falastiin, reer Qase Allah u gargaaro. Yuhuud iyo cadowga iyo muctadiintana Allaha jabiyo, Allaha burburiyo, Ilaahay sharkooda ha ku celiyo Rabbi subxaana watacaala. Inta cadow oo muslimiinta dhibaysaba Allah ina ka qabto, islaamkana Allah mideeyo, walaalaheena Allah xorriyadooda siiyo, islaamka Allah maaragtay midnimada islaamka soo celiyo, wadankeena wadanada islaamkana Allah wada islaaxiyo. Waalidii walaalba intii xanuunsan Allah inoo caafiyo, intii kurbaysan kurbadeena Allah fayda, intii dan iyo xaajo laan macsileena Allah siiyo. Allah umuurihiina kuwa adduun iyo kuwa aakhira idiin sakhiro. Inta walaalaha khayrka gudbinaysa, inta maaragtay subscribe ha noqon, commentka hayeen ha noqoto, shareka ha noqoto, inta sameynaysa gacmihiina cadaabtii Allah ka fogeeyo, jannana Allah idinkugu bedelo. Qofkii khayrka tusiya isaguna abaalkaas oo kaluu leeyahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siduu yiri Allah idin siiyo, salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay inoo gargaara, Ilaahayna hayna xifdiyo. Waxaynu haysana dad iyo dunyana Allah inoo barakeeyo. Ilaahay dikrigiisana, dikriga Ilaahay kuwa ku noolaada Allah ina ka dhigo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Jannadii ku beerta, baaqiyaatu saalixaad afka ku haya, bangiga aakhiro ku rita, Allah inaga haraadiga runta ah waa acmaashaa suuban oo khayrka Allah ina waafajiyo. Kuwa ku noolaado beerihii jannada ku beertana Allah ina ka dhigo, dembigeennana Allah ku dhaafo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafena naftayda iyo shaydaan. Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim.
Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.